Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa xukun dilah ku fulisay askari horay dil ugu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta oo Sabti ah u fadhiisatay xukun askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo 26-kii bishii labaad magaalada Kismaayo ku dilay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa Cabdi Aadan Muumin kusoo eedeeyey inuu dilay Cawil Colow Xasan oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland ayaa markii ay dhageysatay kiiska gacan gudhiiglihii geystay dilka ayaa waxa ay maxkamadda ku xukuntay Cabdi Aadan Muumin dil toogasho. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa saxaafadda u akhriyey xukunka ay maxkamaddu ku riday askarigan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bisha afraad 2017-da, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah kadib markuu xeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey eedeysana Aadan Cabdi Muumin, 38 jir, ina Gareemo Cali Nuur, ku dhashay Diinsoor, ka tirsanaa nabad sugidda, inuu geystay dilka marxuum Cawil Colow Xasan, ka tirsanaa nabad sugidda. Taariikhdu markay ahayd 26 bisha labaad 2017-da, saacadduna ahayd 4ta saaca subaxnimo, goobtuna ahayd xarun ciidanku ku leeyahay Fi Afmadow. Kadib markay maxkamaddu ay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha, kadib markii maxkamaddu u caddaatay inuu dilkaasi ahaa dil ulakaca, kadib markay maxkamaddu dhegaysatay dooda qareenka, kadib markay maxkamaddu aragtay qodobka 434 iyo aayadda Qur-aanka 178 Suuratulbaqara, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah Aadan Cabdi Muumin. Wabilah towfiiq.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.